Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo shalay sheegtay inuu yahay isbeddel doon ka damqaday afduubka iyo dhibaatooyinka uu ku hayo Axmed Maxamed Islaam shacabka Jubbaland, oo uu shalay Cabdirashiid Maxamed Xidig shacabka hortiisa uu ka sheegay inuu isu taagayo in shacabka Jubbaland uu ka badbaadiyo afduubka uu ku haysto Axmed Maxamed Islaam, oo nasiib wanaag ay maanta dhacday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo wakhtigaas ka mid ahaa gacanyarayaasha Axmed Madoobe, guddoomiyihii guddiga doorashada ee Axmed Madoobe uu magacaabay, oo nasiib wanaag uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hadda xilka qaranka Soomaaliyeed qabtay oo uu ka soo laabtay jidkii guracnaa ee uu qaaday, oo hadda uu garowsaday in Jubbaland ay u afduuban tahay Axmed Madoobe, oo uu cod dheer ku sheegay inuu dulmigaas ka gilgilanayo. Oo intaas kadib Cabdirashiid Maxamed Xidig haddii uu yahay isbeddel doon dhab ah, sow ma ahayn in walaalkiis uu hambaliyeeyo, soo dhoweeyo, uu ku taageero? Balse taasi ma dhicin. Waxaa markan caddaatay oo diiwaanka taariikhdu xusay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu markan ka soo laabtay jidkii guracnaa, uu noqday isbeddel doon shacabkiisa garab taagan, cod dheer ku taageeray. Balse Cabdirashiid Maxamed Xidig oo shacabkiisa u been guuray oo been u sheegay inuu maanta ku dhacay godkii uu ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo godka hoostiisa uu maanta ka soo hadlay isagoo Axmed Madoobe ku taageeraya inuu mar kale xalaalaysto afduubka shacabka Jubbaland, taas oo macnaheedu yahay.
Garbaduub haddii loo xidhood gaarna ka ahaato, gacantii nin lihigoynayaa way gobmadantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waaye.
Waa mahadsantihiin. Runtii maanta oo ah 17-ka bisha Agost 2019, waxaan joognaa hoolkii Golaha Badbaadada Jubbaland oo ay ka socoto doorashadii guddoonka golaha baarlamaanka, guddoomiyihii iyo labadiisa ku-xigeen. Aana rajaynayna saacadaha soo socda in la dooran doono. Haddaannu nahay golaha murashaxiinta isbeddeldoonka Jubbaland, waxaan caddaynaynaa si official ah inaanaan ka qaybgelaynin, aqoonsanaynin, u hoggaansamaynin sharci darrada ay ku shaqaynayaan guddigii hore ee doorashada loogu talagalay inay hagaan, oo noqday, sidaan hore u sheegnay, guddi hal murashax u shaqaynaya. Waxaan rabnaa, waan aragnay qoraallada ay soo saareen ee sheegaya saddex cishaan ku darray iyo wax la mid ah. Waxaas annaga waxna quseeya ma aha. Baarlamaankii xalaasha ee Jubbaland halkan uu joogaa ee odayaashu soo xuleen, ee guddoonkiisibaa maanta la dooranayaa. Madaxweynaha xilku ka dhammaaday Axmed Maxamed Islaam ee halkaas doorashada keligii ku qabsanaya, waxaan ugu baaqaynaa inuu applicationkiisa halka keensado hadduu murashax yahay. Haddii uu ka tanaasulayna, dee guddiga doorashada weydiin doona ee maaragtay golaha ay samaynayaan. Waxaan rabnaa inaan anagu sheegno inaan ku taagannahay dariiq saxa oo lagu dooranayo guddoonkii golaha baarlamaanka maanta haddii aan la yidhaahdo, maalmaha soo socdana lagu dooran doono haddii aan la yidhaahdo madaxweynihii marka guddigu ay qabanqaabiyaan baarlamaaniga ee loo soo saari doono. Waxaan rabnaa inaan caddayno, beesha caalamka u caddayno, dowladda Soomaaliya u caddayno, shacabka Soomaaliyeed u caddayno in doorasho ku sheegta ay wadaan kooxda gaarka ee wakhtigu ka dhammaaday, ee doonaya shacabkii Soomaaliyeed inay afduubaan, ee doonaya inay caburiyaan, ee doonaya inay, maxaanku idhaahdaa, qaarna laayaan, qaarna masaafuriyaan. Marna uma hoggaansamayno, marnana ma aqoonsanayno hadday saddex soo saaraan iyo hadday wax kale soo saaraan toona. Waxa beesha caalamku ay ka hadashay, African Union ka hadlay, UN-ku ka hadlay, IGAD ka hadashay, dowladda Soomaaliya ka hadashay, waxaa weeye meeshaan labo mid inay dhacdo: doorasho la wada leeyahay oo laga wada qayb qaato oo xor iyo xalaala oo transparency ah inay ka dhacdo.
Hadday ka dhici weydo, doorashooyin la kala leeyahay baa ka dhici doona, sida aan hore u idhi, wayna socdaan. Haddii Alla yidhaahdana, waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inuu soo bixi doono guddoonkii golaha baarlamaanka ee golaha badbaadada, kaasaana sharci noqon doona oo haysan doona, maxaanku idhaahdaa, jaa'isada ama aqoonsiga ee dowladnimo, shacab iyo bulsho intaba. Aad baa umahadsantihin.